Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo ay marti inoogu yihiin islamarkaasna qeyb nagala noqonayaan, hadduu Eebbe qadaro, hogaanka Mar Kale Midnimo oo ah urur ka shaqeeya midnimada gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya. Waxaa marti ku ah barnaamijkan, hadduu Eebbe qadaro, qadka telefoonkana si toosa ugu jira Xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin oo ah guddoomiyaha Mar Kale Midnimo iyo sidoo kale ku-xigeenka guddoomiyaha Mar Kale Midnimo Cabdulaahi Siciid. Labadiinaba mudanayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenan gaarka.
Waan dhownahay, Maxamed.
Waan dhownahay, Maxamed.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waraysigan daawadayaal, hadduu guulo qadaro, waxaanu diiradda ku saari doonaa intaanu ku guda jirno xasuustii geeridii halgamaa Maxamed Baashe, islamarkaasna ahaa hogaankii Mar Kale Midnimo, oo sanad laga joogo geeridiisii. Waraysigeena su-aasha koowaad ayaanu ku bilaabi doonaa. 18-kii Juun sanadkii hore ayay ahayd geeridiisa, Allahu naxariistee, qoraa Maxamed Baashe. Maxaad ka xasuusataa waxqabadkii iyo taariikhdii qoraaga? Xildhibaan Aadan ayaan ku bilaabaya.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waan salaamaya dhammaantiiba dadka daawanaya oo dhan. Maxaa lagu xasuustaa Maxamed Baashe? Maxamed Baashe waa nin ballaaran buu ahaa runtii, dhinac walba markaad ka eegto. Xaggaad ka eegto, qoraa weyn buu ahaa, ilaa dhowr buugaag badan buu qoray oo maaragtay wuxuu ahaa nin akademiyada dhaqanka ku jira. Dhinaca kale wuxuu ahaan jiray nin markiisii hore SNM ahaay oo halgamaya waqooyi kasoo qayb qaatay. Markii dambena wuxuu isu bedelay nin ah peacemaker ama ah doonaya kasoo horjeeda wax loo yaqaano kala go'a, oo dadka ku iftiiminaya inuu yahay kala go'an wax haba yaraatee SNM markii hore aanay ku jirin. Qodobka lixaad ee SNM uu ahaa inaanay waddan kala goynin, laakiin waxaan uu yahay bilaa sharci uu yahay. Marka waana halgankiisu sidaa u socday buu ahaa. Markii dambena ku dambeeyey inuu abuuro ururka maanta ku jirna annagu oo u ololeynaya kasoo horjeedka kala go'a waqooyiga koonfurta Soomaaliya, oo aaminsan in la wada hadlo oo wada hadal lagu dhamayn karo wixii kala gaaray macnaha waqooyiga koonfur. Taasuu isagoo aaminsan kala eegto.
Waayahay, aada baad u mahadsantahay xildhibaan. Intaanan gudbin su-aasha kale, waxaan siinayaa Cabdulaahi Siciid, guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye, maxaad ku daraysaa xasuustaada, Allahu naxariise, qoraa halgamaa Maxamed Baashe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Maxmed walaal. Waxaan jeclahay inaan hadalkan ku bilaabo marka hore inaan salaamo dadka Soomaaliyeed fariintani gaari doonto ama barnaamijkan dhegeysan doona ama daawan doona. Asalaamu calaykum. Intaasi kadib waxaan jeclahay marka hore uga ducayno inuu Ilaahay naxariistii janno uu siiyo oo godka uu nuuro marxuum Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Allah u naxariisto. Haddii aan isnidhaahno taariikhda Maxamed Baashe ka geyooda, waxaan u malaynayaa de waqti badan bay u baahanaysaa. Waxaan se jeclay inaan yar dur cararo oon aan si kooban uga hadlo, inkastoo ina taariikhda Maxamed Baashe Xaaji Xasan ayna qarsoonayn oo dadka Soomaaliyiinta badan ay ogyihiin, aan si kooban uga hadla Maxamed taariikhdiisiyo kooban. Maxamed Baashe Xaaji Xasan waxaa ku dhashay duleedka Buuhoodle hilaadii waqti ku beegan 1963-dii. Kadib waxa uu malcaamadda iyo dugsi qur-aanka ka galay degmada Balidhiig oo ku taala koonfurta gobolka Togdheer. Maxamed intaas kadib waxa uu soo wareegay magaalada Hargeysa, halkaas oo uu ku dhamaystay waxbarashadiisii dhexe, tii hoos oo qaybaya tii sare. Waxa uuna ka baxay dugsiga Faarax Omar waqti ku beegan 1983-dii. Isla sanadkaas ayuu Maxamed ku biiray jabhaddii SNM, wuxuuna ka howlgeli jiray Radio Halgan oo markaasi ku hadli jiray afka jabhadda. Kadib waqti ku beegan 1987-dii ayuu Maxamed waxbarasho u tegey wadankii la oran jiray Czechoslovakia, Czech Republic, halkaasi oo uu saxaafadda kusoo bartay oo maxay ahayto jaamacad halkaasi ka galay. Goor ku beegan 1990-maadkii bilowgiisiina waxa uu Maxamed u soo wareegay oo uu degay dalka Netherland. Waxyaalahan ka xasuusta Maxamed waxaa kamid ahaa, maxay ahayd, markii uu Netherland usoo wareegay oo uu dhibaatada qurbaha uu ka hadlay, waxbarashadii waqti kusoo lumiyey oo aqoon-yahana in uu saf u galay raashin intuu go iyo maxay ahayto iyo joodari ama flash la siiyey. Marka halkaasuu usoo wareegay Netherland. Kadib 2000 bilowgeegii ama dhammaadkii sagaashamaadkii waxa uu Maxamed usoo wareegay London.
Halkaasuuna deganaa ilaa intii sanadkii hore 18-kii bishii lixaad uu geeriyoonayey. Allah u naxariisto. Taariikhda Maxamed ee kooban taas weeye. Maxamed marka intaasi laga tago, taariikhdiisa kooban, waxa uu ahaa nin dhaqanyahan ah ayuu ahaa Maxamed, taariikhyahan buu ahaa Maxamed, waxa uu ahaa aqoonyahan. Waxaan odhan karaa Maxamed waxa uu ahaa maktabad inaga gubatay ama library gubtay, laakiin de wax badan buu ururiyey intuu noolaa Maxamed oo au ummadda, maxay ahayd, Soomaaliyeed uga tegey. Waxaa kamid a bugaan fara badan buu qoray Maxamedo, uu kamid yahay buuggiisii Halaan Tabayey uu ka qoray Xaaji Aadan Afqaloco. Waxa kaloo Maxamed qoray buuggii Halka Haleel oo uu ka qoray Hadraawi. Waxaa kamid a buugtiisa buuggii uu ka qoray haltis, buuggii magaciisu ahaa Haltis Qaaday oo ka qoray Cali Suule Dun Carbeed. Maxamed waxaa kaloo uu qoray buugaag kale oo ay kamid yihiin buuggii Guri Waa Haween iyo buuggii kale ee Afka Hooyo Waa Hodan. Inkastoo Maxamed geeriyoodo wax badan la tegey, lakin de wax badanna uu inooga tegey oo aanu dhaxal ahaana waa inooga tegey. Maxamed waxa uu ahaa nin, Allah u naxariiste, geesi ku ad adag afkaarihiisa iyo waxa uu aaminsan yahay. Waxa uu ahaa nin aan la gaban fikirkiisa oo xaq ah ku addima dhibtuu doono iyo culayskuu doono iyo ciddii doontaaba ha diidanaatee. Wuxuu ahaa nin waxa uu aaminsan yahay aad iyo aad ugu adag, shaksi daacada. Allah u naxariistee, waxa weeye markaaba jeclaanayo oo waxa weeye maskaxdiisa auna marnaba ka baxayn. Deeqsi buu ahaa Maxamed, oo wuxuu ahaa nin waxbixinta ku wanaagsan, oo waxaa kamid ahaa dhaqankiisa haddaad meel isku raacdaan oo makhaayadooda fadhiisataan, Maxamed qofka wax bixiyo hayo hore u bixiya maxay bilashaas iyo wixii la isticmaalo oo marnaba aanan ogolaan. Maxamed wuxuu ahaa nin si isku mid a u arka, maxay ahayto, qofka uu maanta bartay iyo qofkii uu hore u yaqaanay si isku mid a u xushmeeya oo u qadariya. Nin waxa uu ahaa weedhiisu tuf iyo karaamo iyo baraka leedahay oo hadalkiisu meel dheer gaadho oo waxa weeye warkiisu riddo dheer yahay, nin riddo dheer buu ahaa. Allah u naxariisto Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Ugu dambeyntii Maxamed waxa uu ahaa, sida uu guddoomiye Aadan sheegay, activist, nin u dhaqdhaqaaqa, maxay ahayto, arrimaha bulshada ka dhex shaqeeya oo hadba wixii markaasi taagan foolaadka ah oo horboodka ah. Ugu dambeyntii Maxamed waxa uu soo jeestay inuu ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ay qayb ka noqdo ama hormood ka noqdo sidii Soomaali waqooyiga koonfur ay mid u noqon lahayd. Waana sababta keentay inuu aasaaso dhaqdhaqaaqa mar kale midnimo oo anagu aanu ku walaalownay oon ka wada shaqaynanay. Allah u naxariista Maxamed.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi. Mudane guddoomiye ku-xigeen, dabcan si dhammaystiran ayaa taariikhdiisii aad ula wadaagtay dadweynaha barnaamijka sida tooska ula socda. Sidoo kale waxau ahaa guddoomiyihii xilligii uu dhimanayay mar kale midnimo oo hadda idinku hogaankiisa aad tihiin. Mudanayaal, dad badan waxay isweydiinayaan, Maxamed Baashi geeridiisa kadib mar kale midnimo maxay qabteen, maxay ku foogan yihiin, hawshii miyey dibudhac ku yimid? Jawaab nooceeya ayay dadku heli karaan? Isla Cabdulaahi ayaan leeyahay dhammaystiro.
Horta waxa xaqiiqa oo dee cid walba ay dareemi kartaa ama la ogaan karaa, Maxamed hogaamiye annaga kaalin weyn noogu jira ayuu ahaa. Infact halkaasi hulaa nagu banaanaatay, boos weyn baa nagu banaanaaday. Mararka qaar waxaaban idhahnaaba sanadkan annaga wuxuu noo ahaa caamul xusn, sanadkii murugada ayuu noo ahaa. Ha yeeshee waxaan halkan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan kala wadaago fikirkii iyo aragtidii uu Maxamed keenay waa mid noolaanaysa oo guulaysan doonta. Dee rag iyo haween Soomaaliyeed baana u joogoon annagu ka mid nahay. Waan dareena geerida Maxamed, laakiin ururkii mar kale midnaba shaqadiisii waa wadaa, systemkiisii waa socdaa. Waxaa laga yaabaa dee dadku inay bilowgii aad noo maqlayeen oo waxa weye dee gardaadintii iyo shaacintii iyo waxbaanu ku jirnay, laakiin hawshiisu waa socotaa. Mar kale midnimo hoggaankiisii buu leeyahay oo de hadda anagaaba maxay idinkala joogno halkan caawa u matalayna. Wuxuu leeyahay xubnihiisii oo waxa weeye 100 iyo siyaado ka badan oo meelo kala duwan jooga. De hawsha mar kale midnimo oo dhabarka u ritayna maaha hawl yoomiya ah oo maalin kaliya in lagu dhameeyo. Markii horeba aanu ugu talagalnay ama dadku way ogaayeen, waa halgan dheer.
Halgankiina mar kale midnimo waa socdaa. Duruufta iyo waktiga naga hor imanayaana kolley waa kala gedisan yahay, dabeecado kala duwan iyo maxay ahayto iyo culaysyo badan buu waktiga mar walbana hor yaala uu leeyahay. Insha Allahu tacaala hawshii waan wadnaa. Waxaa Soomaalidu oran jirtay gabo gobay liico hajabi. Marka mar kale midnimo hawshoodu waa socota.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Xildhibaan Aadan ayaan jaleecaya. Xildhibaan, dabcan qorshayaashu way badan yihiin marka loo eego howlaha mar kala midnimo. Maxay yihiin qorshayaasha dhow oo aad dooneysaan inaad dadka Soomaaliyeed usoo bandhigtaan markaad ka midha dhalisaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan malinayaa inuu si fiican marka hore u sharxay walaalkay, maxaa la dhahaa, Cabdilaahi Siciid. Haddaan yar ku noqdo, horta anigii Cabdilaahi Siciid isaguna wuxuu ahaa intii horena jeedan ahay maahane, waxaa guddiga fulintana uu ahaa afhayeenka markale midnimada si aanu ahaa. Aniguna waxaa ninka istiraatiijiyada u qaabilsanay qoraalada iyo waxoo dhan mar walba ula soo hadlayay Maxamed Baashe. Halka waxaad garanaysaa markaa inaanu hawshii sidii ay u socoto oo Maxamed Baashe uuna Alla naxariistee uu naga maqaya maanta oo Ilaahay naga qaatay. Marka dadka waxaan ugu boorinaya markaa barnaamijkiisiisa u socdaa, waayo raggii wada barnaamijka oo aniga iyo Cabdilaahi iyo guddiga fulinta aan garba ka nahay inteydii waanu joognaa oo qof naga maqan ma jiro. Marka hawsha horta sidii u soconaysaa, waana la derdergelinayaa. Haddii dadku ay kala mashquulaan waqtigii coronaviruska, hadda kolley hawshii sidii caadiga ahaa bay u socotaa. Haddii aan kusoo noqdo markaa barnaamijyada annaga ka fog iyo ka dhow ee aan wadnaa, waxa weeyaan aham shay horta waxa weeyaan qorshayaashii berigii hore uu isaga wadayna sidiisii baan usii wadnaa, oo ay ka mid ahaayeen unugyo fara badan oo aan ku lahayn waqooyiga Soomaaliya, oo ah meesha la doonayo marka hore inaan ku bilowno. Unugyadaasoo kala jooga gobollada oo dhan, sida matalan Boorama, Hargeysa, Burco, Laascaanood ilaa Ceerigaabo iyo Berberaba. Unugyadaas oo markii hore macnaha fakerkan raacsanaa oo ahaa dad ku xidhan Maxamed Baashe iyo ururka ku xidhnaa oo Maxamed Baashe toos u xidhiiri jiray, oo ay ahayd in ay dadkaas noqdaan dad ku xidhan marka la midnimo. Midda kale, waxa dhegeyna kusoo dhaca mar walba aad maqashaan baryahan dambe in Burco ay midowday, oo markii hore Burco qaybsanayd galbeedka Burco iyo bariga Burco. Galbeedka Burco iyo bariga Burco waxaa laba magaalada oo laba qaybood u qaybsan, Gaalkacyo kale oo iskhilaafsan. Dadku aad uma yaqaanaan. Waxaan malinayaa Cabdillahi Saciid hadda ila fadhiyun baa og iyo guddiga fulinta. Maxamed Baashe intii aanu fikradan geenin ah mar kale midnimo ku bilaabay Burco ee yidhi magaalada kale kala qaybsan idinka, haddii fikirka magaalada soo bandhigay ee markii aad aaminsantihiin in lala midoobo Soomaalinimada, haddii aydan Burco marka hore midoobin, taa kama shaqayn kartaan. Maxamed Baashe, Allah naxariistee, Burco wuxuu ka abuuray laba qaybood oo galbeed iyo bari ah. Markii dambena uu isku daray oo wuxuu yidhi waa inaad noqotaan hal group oo socda. Marka Burcadaad maanta maqasheen lagu leeyahay Burco waa midoobay, ilaa maanta xildhibaanadii oo si dhib yar u midoobay, ninka u dhisay maaragtay u dhigay maaragtay u aasay baroosinka ee si fiican uga shaqeeyey Maxamed Baashu ahaa. Ilaa iminkana guruubadii uu kaga tegey Burco ee la soo xidhiiri jiray way joogaan. Taas horta waxa weeye waa arrimihii aan doonay aan dib usii bilowno oo istaraatiijiyada noo taalla ahayd. Xidhiiro badan baanu lahayn oo meesha yaalla, laakiin anagoo istaraatiijiyada fog iyo tardhow aan leenahay waxa weeyaan labada dil isku daro, waxa weeyaan horta marka hore in dadkan waqooyiga aan maaragtay aan midowno, aan isu keenno, kadibna markaa aan dadka kala dhicinno, iyadoo anoo kala dhicinayna in ay midnimada kaga habboon tahay wadajirka iyo maxaa la iyo quwadda iyo unionka. Dadka caalamkuna isu tagga ayay ku qiim badan yihiin. Haddaad iminka eegto dalal badan waxaa jira Jarmalka bari, Jarmalka galbeed oo kala maqnaa oo dowlad keliya noqday. Dad eegto waxaa jira dowlado badan oo iskhilaafsanaan jira waaga oo khilaafka ka heshiiyey. Haddii dadkii qaarkood ay cabanayaan waqooyiga oo ay leeyihiin dhib baan loo geystay, Yuhuudda oo keliya waxaa lagu laayay 5 milyan oo qof baa lagu laayay, maantana iyaga iyo maaragtay dadkii laayay Jarmalka waa heshiis. Marka waxyaabaan kala hadlayna waxaa ka mid ahaa in macnaha wixii khaladaada ka dhacay ay dadku tirsanayaanna macnaha wax laga barto, hore loo socdo, midnimadana ay ugu badiso. Midda kale, maanta waad arkaysaa oo geeska Afrika oo dhan baa maanta qowmiyad qowmiyad ku hadlaya. Maanta Axmaaradii, Oromadii, Oromada 4 milyan maanta waxay ka hadlaysaa waxa la yidhahdaa Oromo keliya 40 milyana. Maanta waxaan u baahnay Soomaali oo dhan meel kastaa joogtay sidii looga shaqayn lahaa koonfur keliya maalin looga shaqayn lahaa midnimadooda meel kasta baa joogaan inaan ka shaqayno. Marka arrimaha noocaas waa arrimahan u kala sarreyno oo ah marka hore inaan ka shaqayno waqooyi, koonfur, marka dambena qowmiyadda Soomaalida guud ahaanba in laga sii socdo oo loo sii fikiro. Marka arrimahan aan ka fikirin aan ka hadlayna waa kuwa. Midda kale, hadda nasiib wanaag baa annaga nasiib fiican baanu haysanaayo.
Waktigii uu Baashi joogay arrimaha waqooyiga sida loo gala waa adkeyd, oo bariga dadkii dhalinyarada ee maskaxda laga bedelay ee lagu aabiyey goosashada ayaa fara badnaa. Laakiin maanta intii uu ka tegey, intii sanadkaas ka bacdi, isbeddel weyn baa dhacay. Dadkii waxbay soo arkeen, dadki waxbay barteen, dadkii aragti badan bay arkeen oo ikhlaaq badan bay ka arkeen oo yaalla xaggan iyo wax badan oo maamulada meesha jooga ay u sheegi jireen oo waxba ka jirin. Marka maanta waad arkaysaa in dadka xitaa dhalinyaradii social media dadku caayi jiray laftooda sidii hore maanta aan ahayn, wadcooda isbedelay. Marka waxaan u aragnaa kolleyba istaraatiijiyadan wadana waxa weeye sidii berigii hore way ka dhib yar tahay midnimadu. Maanta haddii xitaa cod laga qaado ilaa 70% waa heli karnaa inta aan raacsan ama 175 inta raacsan midnimada. Marka istaraatiijiyada noocaas wey istaraatiijiyada kulli aan ka shaqeynaa.
Waayahay, arrinka mar kale midnimo gobolada waqooyi iyo koonfureed ayaad mudane xildhibaan soo hadal qaaday. Waxaan weydiinayaa Cabdulaahi Siciid. Cabdulaahi Siciid, midnimada labada gobol marka la eego Soomaaliya iyo Somaliland, arrimaha cakiran ee Geeska Afrika ama maaragtay isfaham darada labada dhinac dhexdooda ka taagan, door intee leeg ayay ka ciyaari lahayd haddii labada dhinac ay midoobaan? Maxaa ka soo bixi lahaa?
Waxaan aaminsanahay anigu in haddii Soomaali ay midowdo in wax badan ay ka tari karto nolosha kow Soomaalida iyo qaabka ay u nool yihiin iyo qiimaha ay Geeska Afrika iyo adduunyada kaleba ay ku leeyihiin. Waxaan qabaa in macno weyn ay ka samayn lahayn oo laga dhegaysan lahaa geeska iyo adduunyada kaleba. Arrintaasi waxa weeye waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah Soomaalida iyo geeskaba. Soomaaliduna waqooyina koonfur la'aanteed cudud iyo qiimo iyo cod wanaagsan oo la dhegaysto yeelan maayo. Koonfurtuna sidoo kale way isku baahan yihiin, labadu way isdhammaystirayaan. Anigu waxaan aaminsanahay geeska iska dhaafe dhibaatada Muqdisho ka jirta iyo koonfur ka jirta iyo amni darrada ka jirta, haddii ay koonfur iyo waqooyi ay midoobaan in ay deg deg u hagaagi doonto oo maxay ahayto ay u xasili doonto. Sidoo kale horumar la'aanta iyo shaqa la'aanta iyo gaajada iyo dhibaatooyinka waqooyi ka jiraana in ay dabargo'i doonaan haddii la helo midnimo Soomaaliyeed oo koonfur iyo waqooyi ay dib u soo celiyaan midnimadadii.
Aad baad umahadsanta mudane. Isla su-aasha xildhibaan, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa waxa weeyaan waqooyigu Soomaaliya qof walba ogyahay taariikhiyan waxaa ka mid ahaa koley lafdhabarkii Soomaaliya berigii hore. Sida uu walaalkii u sheegayna waxa weeyaan dhibaatooyinka koonfurta ee xagga amniga ha noqoto ama xagga xitaa maamulka ha noqoto wax weyn bay ka qaban kari lahayn. Haddaan iminka tusaale kusoo qaato, tusaale ahaan dowladda, dadku waxay aad u sheegaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay dalka aad wax u tartay oo dadka wax badan u qabatay waagii hore inta khalaadka dhacay mooyaane. Dadku waxay ogyihiin qof walba qarsan yahay maamulka ama tiirarka ama agaasimayaasha guud ama meelaha muhiimka oo dhan beriga in dadka waqooyigu ay aad gacanta ugu jireen oo ku hayeen. Haddaad tusaale kusoo qaato dowladda Maxamed Siyaad Barre markii uu ku dhawaaqay 15-ka wasiir ilaa 8 ama 7 nin waxay ahayn waqooyi ba ahayn. Taa marka laga tagana xataa agaasimayaasha badankooda ayaa badnaa. Marka way ka qaban karaan xagga maamulka wax weyn way ka qaban dadka waqooyiga, koonfurta wax weyn bay ka qaban kartaa. Isfahan la'aanta koonfurta maanta taalla oo aad moodo inay cakiran tahay oo xataa ilaa dadaas waxa ka dhacay qof walba ula socdana, haddii waqooyiga yimaadaan oo power sharingki ama qaybsi laga hadlo, waqooyiga hadduu soo gala meesha arrimahaas oo dhan way ka baxayaan, way dhib yaraanayaan. Marka xagga amniga siduu sheegay walaalkii wax weyn bay ka qaban karaan, waayo ciidamo quwad la meesha iman kara oo isku dar ah labada qaybood ah, taas markaas way ka baxaysaa amniga xumadii. Marka waxyaaba fara badan baa ka soo bixi kara macmushtarigii iswadaara, beerihii koonfurta yaallay faraha badnaa ama webiyadii oo waqooyiga loo iibgeynayo, wax badan baa dadkii ay islaafsanayaan. Marka faa'iido badan baa laga heli karaa.
Waayahay, gabagabadii waraysigana ayaan kusii siqeynaa daawadayaal. Mudane Cabdulaahi, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa aada la wadaagayso guud ahaan bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, gaar ahaan labada dhinac ee waqooyi koonfur oo haddaad ka shaqeynaysaan midnimadooda?
Aan kusaxa inta hore, waxaan fariinteeda waxaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed, maaha dadka afka Soomaaliya ku hadla, macno kale taas yeelan. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan Soomaalida joogta waqooyi iyo koonfur, fariinta aan gaarsiinaya waxa weeye: Soomaaliya midowdaay waa guul, Soomaaliya kala tagta oo sida hadda kusii jirtaana waa guul daro. Wixii dhexdeena maray haddaan Soomaali nahay. Anigu waxaan qabaa in laga heshiin karo wixii dhibaato la geystay, laga garaabi karo. Dadkayga waqooyina waxaan ka codsanayaa inay dee macafi ma caafimaada la dhaqay ay cafis la yimaadaan wixii dhibaatimid. Dadka maanta joogaa hil iyo nolol u baahan. Hilka kuwa maanta loo fidiyo ayaa gaari doonaa dadkii geeriyooday, iyagana hil noqon doona ee xaqdarrada iyo lagu dilay. Waxaan qabaa maanta markaasi inay tahay fariintaa midnimada un baan dadka la wadaagaya.
Xildhibaan, dhankaaga.
Anigu waxaan leeyahay, kolleyba waxaa la joogaa waqtigii dadku wax fahmi lahaayeen. Dadkii waqooyi waa ahaayeen maanta dee waxay ku xidhnaa dad waxay ahayn 30 sannadood meel gaara ku xidhnaa oon caalamkii ka tirsanayn oo Soomaaliya ka tirsanayn. Dadkii dhalinyarada maanta soo kacayna waxaa muuqanaya faala ay isbeddel weyn ka muuqanayo oo sidii hore ay dhaamaan maanta waxay fahmeen. Waxaan soo qadan kartaa tusaale dad badan ka hadlaya oo doorasho kusoo baxay oo waa xagga maarata Soomaaliya kasoo baxay, hadalladay ku hadlayaan ma dareemaysaa markaas in dadkii waqooyiga isbeddel weyn ka dhacay, jaamacaday ka baxeen, wax dadkii barteen, aragti badan baa meesha soconaysa. Dadkaasoo dhan markaa kusii jiri kari maaya markaa in 30 sannadood dambe ama 20 sano ama waqti dambe oo ka dambe 30 sano waxay ka dambeeya dambe inay macnaha go'doon dambe kusii jiraan wax suuragala maaha. Markaa caalamka oo dhanna waxay u baahan yihiin markaa inay ka qayb qaataan. Waxaa kaloo loo baahay kelmadda compromise ama tanaasul in looga baahan yahay labada dhinacba markii uu hadlaya. Waa meesha ugu horreysa ka bilaabtay khalad. Taas waa arrin loo in khaladaad dadku goorin lahaa. Waxaan oran lahaa wixii hore way dhacayna, khaladaad wixii dhacayna dee saamaxad baa loo baahayay, koonfur waqooyi baa saamaxad baa loo baahayay. Labadada fadhiisto dee lagana fekero wixii hore dhacay inaan khaladaadkii hore dhacay.
Waayahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay mudane guddoomiyaha Mar Kale Midnimo ayuu ahaa Xildhibaan Aadan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Mar Kale Midnimo Cabdulaahi Saciid. Guud ahaan daawadayaal, wareysigeena gaarka inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Stuudiyaha Muqdisho Hadhwanaag ayuu idinkaga imaanayay. Kulanka xiga intaan isku arki doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waad mahadsantihi mudanayaal.